فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.
Haddaad garato waxa kan in Rabbi yidhi, waa inaad fulisaa. Inaad xikmadda raadisaa waa shay labaad, laakiin marka hore acceptanceku waa inuu dhaco, waa inaad aqbashaa wixii Rabbi yidhi. Meeshan aynu mari doonno, Nebi Ibraahim ayaa soo kaxeeyey qof dumaroo uu qabay oo umulah. Ilaahay wuxuu ku yidhi: meel aan cidi deganayn tag, ilmahaa yar iyo hooyadaa umusha a dhig, dabeetana ka dhaqaaq, ka tag baa lagu yidhi. Nebi Ibraahim wuu soo kaxeeyey. Laba buurood oo halkana dhexdood, halkan masaajidku yaalla waa dooxo, masaajidku laba buurood dhexdood buu ku yaallaa. Meeshan Kacbadu ka dhisantay waa dooxo yar, markaa berigii hore daad ka qaadi jirayba. Halkaa cidlada ah baa la yidhi intaad dhigto, oo magaalo maaha oo dad ma degana oo degaanba maaha meesha gebigeedba, dhig gabadh umul ah oo ilmo yar haysata oo ka tag. Nebi Ibraahim intuu keenay oo dhigay buu ka dhaqaaqa. Way la hadashay islaantiiyo waxay tidhi: xaggaad nagaga tegaysaa? Ma meeshan cidlada ah? Muu hadale, uu iska socday. Way daba socotay. Ibraahimna, xaggaad nagaga tegaysaa? Ma meel aanan wehel lahayn, waxba joogin? Wuu iska socday. Markii dambe su-aasha bedesho, waxay ku tidhi: Allahu amaraka bi hada? Ma Allah ku faray inaad sidan yeesho? Meel cidlaa intaadna dhigtay inaad naga tagto, mar Ilaahay baa ku faray? Dabeetana wuxuu ku yidhi: nacam, hayo, Ilaahay baa faray. Idan laa yudayicunaa, bay tidhi. Marka haddii Rabbi ku faray, Rabbina dayici maayo, iska tag, bay ku tidhi. Islaantan iyo Nebi Ibraahim kalsooniday Rabbigood ku qaban qiyaas. Nebi Ibraahim amarkaa cidla dhigoo ka tag buu qaata. Qofkan dumarina waxay qaadatay caqiidada ah mar haddii Ilaahay igu yidhi halkaa cidladaa inta lagu dhigo ha lagaa tago, dayacmi maayo, bay tidhi. Dabeetana halkii baa lagaga tegey. Laba qarbad sibraar yar oo biyo ku jiraan iyo mitimire bay haysatay. Waa gureen biyihii iyo wixii waa yaraadeen. Ilmihii yaraa waa beer caddaaday, naaskii waa gudhay, waa laysla haraaday. Dabeetana way socsoctay, ilmaha yarun indhaha ka qarsamays tidhi. Buurtan Safay marna kortaa, marna way ka daadegtaayoo dooxa yar intay ka tallowdo oo orodo ayay buurta kale fushay. Waa laba buurood oo la gooyey. Meeshan yar aynu dhex soconnaa waa laba buurood oo doox yari dhex maro. Halkan yare cagaarana carartaan ayaa dooxii yaraaya. Buurtaasay istaagtaa, waxbay fiirfiirisaa, waxba waa arki weydaa, waa soo daadegtaa, meeshan bay dhex carartaa, buurta kaley tagtaa, waxbay eegtaa, waxba waa arki weyday. Markii dambe Ilaahay Malakul Jibriil u soo diray. Dabeetana ceelkan Zamzamkaba uu soo saaray Malakul Jibriil. Biyay heshay. Biyaheedii markay cabtayna, dadkii safarada ahaa waxay arkeen meeshan haadu ka dhacaysa ee biyuhu ka muuqdaan. Waa lala soo degay. Shardi qura igula degi kartaan, bay tidhi, ceelkan anigu inaan iska leeyay. Waa ogollay, baa la yidhi. Waa magaalowday. Maxaan uga socdaa qisada? In badan baa maqasheen. Waxaan uga socnaa dadkan iimaankay rumaysnaayeen oo ah inay Ilaahay isu dhiibeen, wixii Alla faray inay sameeyeen. Innaga waxaa layna xasuusinayaa markaa, bal meeshii islaantaasi oroday hadda ordaba layna leeyahy innagana. Meeshii qofkaa dumarka ee caynkaasi oroday waa qof dumaroo karaama ka muuqato. Karaamadeedii waa biyaha Zamzamka ee ceelkaa gurila. Ma guro, ceel dheer maaha, hoose qoditaankiisa hoose ma dheera, waa wax kooban. Haddana waxay tijaabiyeen 8 milyan oo litir baan filayaa per hour bam ah inay ku xidhaan. 5 minutes gudahood buu ku buuxsamay, bay yidhaahdaan. Intii laga tuuraaba ma dhinmo, ma laha waxaan ceelasha ku dhaco o dhan, sidiisuu u yahay nadiif biyaha meesha. Tani waa biyaha uu Nebi Maxamed ku tilmaamayo maau Zamzami lima shuriba lah. Aqoon-yahan Jabanisa wuxuu tilmaamay biyuhu crystal formka ay leeyihin xataa uu ka gedisan yihin biyaha kale. Xataa buu leeyahy haddii lagu daro biyo kale, shakligii crystal formku lahaa wuu bedelaya.
Calaa kulli xaal, uma jeedna inaynu Zamzam ka waranno, laakiin waxaad Zamzamkan aad arkaysaa waa karaamo islaan ka dhacday, qof dumar oo umula karaamadeed Ilaahay uu ku karaameeyey weeyaan. Waxaynu halkan u nimi markaasi tawxiidkaa inaynu qirno iyo inaynu taaca lilaah, inaynu qirro Rabba wax kastoo aadna farto waa fulinaynaa, dhagax la tuuro ha noqdo, meel la ordo ha ahaato. Cumar bin Alkhadaab baa ise soo taagay baa la yidhi Xajarul Aswadka, dabeetana wuu dhunkaday. Kadib wuxuu yidhi, waan ku garanayaa buu yidhi inaad dhagax tahay oo aanad waxna tarin waxna yeelin cid. Waa dhagax, Xajarul Aswadku waa dhagax, waxna ma dhibo waxna ma taro. Laakiin buu yidhi, waxaan kuu dhunkaday, waxaan arkay Nebi Maxamed oo ku dhunkanaya, dabeetana intaasaan kuu raacay. Yani inaan sunnada nebiga fuliyo daraaddeed ayaan sidaa tan u yeelay, laakiin adiga waan garanayaa inaad dhagax tahay buu tilmaamaya. Idan qofka muslimka ah waxaa la rabaa halkan aad inaad ku barato, la rabaa inaad raacdo Alliya rasuulkiisu waxay ku fareen. Xajku markaa waa tawxiid aad qirayso iyo mutaabaca iyo inqiyaad, raacitaan aad ula imanayso Alle iyo rasuulkiisa inaad raacdo. Waxaan leenahay waxay ka mid yihiin maqaasidda ugu waaweyn ama ujeedooyinka ugu waaweyn ee loo soo xaj tegay ayay ka mid noqotay. Markaad noqoto hadhow inaanad isweydiinin haddii lagu yidhaho waxaan Qur-aanku ku yaallaa, haye logic-ga ka dambeeya inaad isweydiinin. Alcaliim alkhabiir hadduu ka yimi, waxaanu inoo ballan qaaday wax kasta oo ina farayo inay dani inoogu jirto, dan akhriya dan adduunba. Sharciga Ilaahay soo dejiyey innaga limaslaxatina baa loo soo dejiyey, inuu dhibtana inaga faydo, khayrkana aynu ku helno, mid adduun iyo mid aakhiraba. Idan xaajigu wuxuu halkan u yimaadaa inuu Ilaahay keli yeelo, ballan qaadana wixii Ilaahay uga yimi iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam loogu soo dhiibay inuu raacayo, ka dambaynayo. Nebiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Ilaah iyo rasuulkiisa in la raacayo, laga dambaynayo inuu yimi. Maqaasida inteeda kale insha Allah wakhtiyo kale aynu ka warramay, laakiin aan caawa ku dayno labadaasi qodob oo ah inaynu slogankaa tawxiidkaa dunidao dhan u muujino iyo inaynu qaadanno inaynu Alliya rasuul ka dambayno, wax kastoo inu furo, dhagax tuurana ha noqotee, inaynu aqbalno wixii layna faray. Wsala allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.